TikTok dhan waxaa qabsatay ciwaan baa la xiray, Samiixaa xirtay, kan baa xiray, kan baa sameeyey, qabiil baa xiray. No, ugu horeyntii wax qabiil xiray ma jirto, waxay Samiixa Qariir xirtani ma jirto. Dadka wax xiray ama dhalinyartii xirtay ka kow anigaa ka ah. Aniga gacmihii kuma xirin, laakiin dhalinyarta aniga aan saaxiibadan ahnay oo tiimkayga aan ka wada tirsana hogaamiyaha u ahay ayaa gacmahooda ku xireen. Waxay rabeen tijaabo ay sameynayeen ay ahayd qofka followers badan hadduu haysta in laga xiri karayo in kale. Sida loo xirana haddii aad rabtiin inaa ogaatiin, si fiican ii dhegeysta. Samiixa Khaliil waxba yaa la ijaafeen, qof kalene waxba intuu meelaha soo fadhiisto sheekada buunbuunin oo dhihin qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil ma ahan. Aniga tijaabo rabnin inaan sameyno TikTok team dil. Ani waxaa u sameeyey waxay ahayd in dadka xumaanta ku wada sida qaniismanka dadka kale inaan ciwaanadooda hawada ka saarno. Qaabka ugu easysana waxay ahayd TikTok markii aan fiirinay in qofkan haddii followers been anaga aan u gadno oo gacmaheena aan ugu gadno ciwaankiisa, waxaa ogaan inaan xiri karno. Dadkaanaan ku tijaabinay isla xalay dhanaan shooshaas wadnay, waynoo hirgashay. Horeyntii guys, aniga teamkan waxa u sameeyey in dadka ijaafeeyaan ma ahayn, inay yani xumaan sameeyaan ma ahayn, laakiin asbaabta team dil aniga u sameeyey waxay ahayd khoomuluud af Soomaali ku hadlaaya nin rag laafiyoonayo anaga ceeb ay nagu noqota haddii aan dhalinyaro nahnay inaan iska qabano. Waa midda koowaad. Waa midda labaadna waxay tahay dhalinyarta xumaanta ama gabdhaha ceebahooda soo dhigay social media inaan iska qabano ama dadkaan isdhihi karno diintay ku xadgudbaan, diintay ku socdaan. Dad badan hadda waa lagu socdaa, hooshoodan way socotaa, mar dhowna waa lasoo afjari doonaa xitaa qaabkaas iyo qaab ka duwan. Kan tijaabo la ahayd, ma fahmusin in ciwaanadan kale ay hawada ka baxaan tijaabay ahayd. Tijaabadiina waa ku guuleysanay. Dadkan anaga followers u gadnay si aan ciwaankooda cunno. Haddana dib aa ugu celinayna gabdhihii ciwaanada laga xiray. Waxbana anaga ma ka rabno. Waxay aataba guys, wari dhammaantiis aniga waan ii sheegay, waana nii salaama, ma fahanteen? Buuqa ka daaya marka meesha.
Meeshaanay shaqada ka socotaa, raggi meeshaanay ku dhafreen. Waxaa waa howsha meeshaana laga waday maalmo dhanaa bahashaan lagu guda jiray. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waa ku guuleysan haddaanana team dila. Shaqadana hadda see u bilaabatay waay guys, sidaasaa u wadi doonaa. Balanteen waxay tahay TikTok anaga inaan lahaano haddaanana team dila. Abaabala waxaa aragna waa dilayna.
TikToka halkaan soo dhigi doonaa. TikTokaas team dila iska leh, dadka TikTok xureysan doonaa iska leh. Follow dhaha, 1000 gaarsiiya, livena caawan kasoo geli doonaa teamkao dhan, ma fahanteen? Warbixin kastana halkaasaa ka ogaan kartiin. TikTok wax laga dili doono waa kana, follow hala soo dhaho guys, ma fahanteen? Waxaan rabaa halkan inaan ugula hadlo qoftii la yihahdo Kubeen Qaaban. Waa lagugu soo socdaa, ciwaankaaga waa lagu soo wajahan yahay, difaacaaga adkeysaa ku leeyahay. Team dila haddii aan ahnay xoogaa wax badan aana qastay, anagana waqtigeena ku qaseen, aan fahantay? Ugu horeyntii waan salaam guys. Dad badan oo dhahay inaan arkaya ciwaanada nagala xiray, ciwaanadana laga xiray. Ma jeceshahay in TikTok madaxa ka qabsatid? Ma jeceshahay inaad awood ku yeelatid? Ma jeceshahay qof kastoo aad rabtid inaad sifeyn kartid, misena ciwaankiisa aad ka dhigi kartid? Kaalay tiimkayga kusoo biir, anoona cidna ka baqaynin baraada. Linkiga kutusinaa ku dhufo. Haddii aad rabtid sida ciwaan hawada lagu saara aadan ka siin xitaa, anigaa ku baraayo. Dadka ciwaanadooda baxeenne, I'm sorry, waxaa laga yaabaa gacantan inay igu dhacday, ma fahanteen? Linkigaas ku dhufo, Telegramkeenu toos kuu geen doonaa. Dan kadib waa naga mid tahay, waanu kusoo dhaweynaynaa, ma fahantay? Ba dadkii xumaanta ku wada social media dhan ciwaanadooda